Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u shaaciyeen inuu soo gabagabowday wejigii koowaad ee kaadh qaadashada codbixinta ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in si rasmiya ay u bilaabatay wejigii labaad ee qaybinta kaadhka codaynta. Mas-uuliyiinta ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo xubno ka socda asxaabta qaranka Somaliland oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa bulshada ugu baaqay inay muddada kooban u hadhay ay qaataan kaadhka codaynta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Waxaa maanta ka bilaabmaya Baki, degmada Baki iyo degmada Lughaya iyo degmada Saylac ka bilaabmay. 14-kii cisho ee dheerigii baa iyagana ka bilaabmay. Hawshu si habsamey u socotaa. Halkan waxaa jooga komishanka inteedii ka joogtay iyo saddex xisbi qaran baa jooga. Mar walba saasaanu wada joognaa, waanu isla eegnaa hawsha. Waa hawl la wada leeyahay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa wakhti badan baynoo hadhay in laga faa'iidaysto oo si fiican kaarkaa loo qaato.
Dhammaan goobaha degmada Baki waxay u doonanayaan Baki. Dhammaan goobaha hoos yimaada Lugahaya waxay u doonanayaan Lugahaya gudaheeda, halka dhammaan goobaha hoos yimaada Saylacna ay u doonanayaan Saylac. Waxa aanay bilaabmaysaa 6da Mey 2017-ka, waxaanay soo xidhmaysaa 19-ka Mey ee 2017-ka, halka ay ka bilaabmayso caasimadda 8da bisha Mey oo ah maalinta Isniinta ah, biidni Illaahi kariim, inagana soo dhammaanayso 21-ka bisha Mey ee 2017-ka ay naga soo dhammaanayso.
Wejigii labaad baa la galay. Wejiga labaadna waana ku celinayaa Baki, degmada Baki, Baki unbay igu tegayaan, degmada Lugahaya, Lugahaya igu tegayaan, degmada Seylac, Seylac unbay igu tegayaan.
Waxaan dadka ku wacyigelinaynaa un inay qaataan kaadharkooda oo ay u soo doontaan goobaha loo asteeyey, haddii ay yihiin saddexda degmo doorasho ee ka baxsan caasimadda iyo hadday caasimadda tahayba. Dadka mas-uuliyiinta ee u dhashay deegaankan iyo gobolka Awdalla waxaanu leenahay ku wacyigeliya dadka sidii ay kaadharka u qaadan lahaayeen.
Degmooyinka kale ee saddexdaa ee gobolku leeyahay ka baxsan magaalo madaxda, Bakiyo Lughaye iyo Saylac, wejigii labaad ayaa iyagana saaka ka bilaabmay. Wejigaas wuxuu soconaya 14 casho ayuu soconaya. Waa wejiga dadkii aan soo gaadhin kaadh qaadashada goobihii aan ugu imanin ay kaga faa'iidaysanayaan inay kaadhkoodii ay ka helaan, ay degmooyinkii ay ka soo jeedeen ay markii hore iska diiwaan geliyeen inay ka helaan oo ay ka qaataan.
Waa Maxamed Xasan Shadbire, Somali News, magaalada Boorama.